Ka waran?
Wallah ku fiican, maxaa leedahay?
Guruubadaada caawa meye?
Yaa.
Gruubkaaga meye caawa? Isma jiida.
Warkaysii maxay saa inta soo galay?
Fiicane wallahi.
Haye.
Maxay saade?
Haddii aad dadab gasheen damashaad iyo ciyaar dartiin baa loo Timay gurigiina da Omar iyo xaaskiisaan u heesayaa.
Yaa u heesaysaa caawa? Ee microphone maa soo qaadatid?
Wallaahi mikrofon iyo hadda kadib malaa codkaa idinku yarba sidan kuma filno.
Microphone soo qaado, dadka deeqsii oo waxaan ku yidhi dhaantee maxaa jira?
YouTube-ka laygenayga da haddaan dhaanteeye.
Soo dhaantee waa gacali dhexda jabidhe ee ku tuuro afaarahaagii ninka keliya noo yaqaanaaba tahay, see wax kaa noqdeen?
Ma aqaanee, inaa aqoon lahaa way fiicnaan lahayd laakiin.
Waa taqaanaa wallahi billah.
Warkaysii.
Dadkan ku aqoon ugu sheekee, alxamdulilah wallahi.
Gabadha keliya Switzerland caanka ka ah, 10 sano aan ku xiranahay barta Facebooka, Instagramka, hadda TikTok la joogo, Baaltoob baad soo martay, waan ku ogahay meeshii kale.
Ala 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 ala, ideji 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 walaal gacali, xagee iila biibtay?
Meeshii kale maxay ahayd? Meeshii kale maxay ahayd?
Ay geyni weligay afkaas xitaa maanan saa isha kagama qaadin.
Aaladii faraha, aaladii dadka badan isku iman jireen, isoo sheegay magaceedii.
Tee?
Meel dadka badan isku iman sanadii u dambeeyay la isticmaali jireen iyo maxay ahayd? Baaltoobna ma ahayn, Club House, Club House, Club House, wallahi way igu sheegay wallahi. Club House, Paltalk, Facebook, Instagram.
Waxaasoo dhan halkama isticmaala anu, TikTok iyo Snap un baan isticmaalaa iyo waxaas ina gelinin. Taararkii baa kusoo dhacay ninkan, taar caadi a u furan moogtiin, wallaahi taar baa u furan. Dadkayga yaana ilaawine. Bisla bisla beenaala maahe, bislaha igu dira. Bisla hadda caan buu noqday, looma geli karaa buu gacali, xaggee igu diraysaa? Ma dhimatay farta xaaji? Ala yaa raax, maxaa ka wadiin farta xaaji? Gabadhiisa maaha uu la socday. Ku qabso, kuma qabsanaye, iga daa. Qof buuran buu la socday, igu fariisanaysa haddii kaleeto. Wallaahi haddii kaleeto anaa uga dhow waxaasoo dhan. Dhirtu se isku xigtay isku xoqtaa baa maqli jiray.
Maxaa tiri una Xamdi waxay soo galay koole?
Waxay dhaheen mataqaanaa kuwa xaggana waxay leeyihiin ku qabso, saan ku yidhi dhirtu se isku xigtay isku xoqdaa inaan
Aniga dhalinyarta ragga Swiiska magaa waddankan dhan baa ku egeegtay, dadkan ha igu dirine, howlahaaga iska wado. Waxaad doonaysaa in layga soo xirta la dhahaa, ma fahantay?
Yaa la xiranaya, aniga mise adiga? Wallaahi billahi anaa la xiranaya haddii cid la xiranaya.
Aniga hadda dagaal uma socdo hooy, nabad baa ku baaqaya, ma fahantay? Gabar la isku dagaala iyo hadda arrimahaas kuma jira, ma garatay?
Toorey bay wataan miya?
Ah wallahi waddan yaroo dee gabdhuhuna ku yaryihiin baa joognaa.
Maxaa uga leexleexataa Dadka Swiiska maxaa uga leexleexataa inaad ka hadashid? Waxaas macabsi bay kaa tahay niyo.
Laba buug baan ka qoray, labada buug marka mar baan ka hadlaya, hadda maa, laakiin dadka Dadka Swiiska fiiri hor, dadka Swiiska dad iska masaakiin ahoo aad u wanaagsan weeyaan.
Markaa goysid miya?
Dhibta jirta waxay tahay waddankana wuxuu iska yahay waddan aad iskaga stress badan oo dadku ay iska rafaadsan yihiin. Shaqadiisu ay too fast tahay. Shaqada iyada oo kugu badan tahay shaqadii ayaa haddana hoosta lagaa cunayaa. Waa iska dareemi kartaa, dowladdii baa xagga dhaqaalihii iyo wax kaala dagaalamaysa, howlaha iska socda, warqadaha lasoo bixinaya aroortii baa iska badan. Waxaa arkaysaa 10 qof oo aroortii baska ku cararaya oo baska in albaabka la taabanin meesha laga furo muraayadiin ba iska jiidhayaan gab. Dadka aroortii ilaa toban toban waxaa arkaysaa intan iska wada bararsan tahay oo tareenada madaxa ku dhufanaya, basaska madaxa ku dhufanaya. Switzerland waddanka keliya ay 8 milyan ku nooshaa weeye. 8-da milyan 30% ay xanuunsanaysa, dhakhtar ku jirto.
Halka Jarmal ay ku nooshahay 90 milyan, 3% ay xanuunsato, 3% baa xanuunsato. Halka Switzerland 8 milyan ku nooshahay, sideedda 30% baa xanuunsato oo dhakhtar ku jirta. Mushaaraad marka la dhaho iyo shaqo marka la dhahana, Switzerland baa afar jibaar xitaa ka badan Jarmal shaqada, oo yacni oo uga ka shaqo badan. Mushaar marka la dhahana, afar jibaar ama saddex jibaar bay ku noqonaysaa, way ka mushaar fiican tahay. Laakiin nolosha kale ee gudaha ah, dadka iminka dibadda jooga, markaad Maraykan iyo meelaha kale, wadannada kale la xidhayso, Switzerland wow, meel qurux badan waaye, lacag bay leedahay, shaqay leedahay, wow, meeshaas waan iman rabaa baa lagu leeyahay. Qofka u soo dalxiisaya u qurux badan tahay, way fiican tahay inaad 2 bilood hal bil ku raaxaysato, laakiin dadka degan nolosheedu way iska adag.
Gabar xaggana waxay ku soo weydiisay, waxay tiri: "Xaggee laga hayaa dadka xanuunsan?" Xogaa oo faahfaahi meesha laga hayo.
Qof Switzerland 15 sano jooga oon kiniin qaadanin ma jiro.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abow gacali, anaga kiniin ma qaadano.
15 sano qof jooga oon kiniin boorsada ugu jirin ma jiro.
Ma qaadano kiniini, ma qaadano.
Isa soo baara, isa soo baara. Sanadkii meeqa jeer isbaartaan?
Isma baarnaba. Maxaa caata caafimaad qabtaan wadanahay oo wada ordayso, wada shaqaysatee, xaggee kiniinigee ana ceebayn?
Anuu Switzerland hadda waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo, laakiin waddanka sababo jira darteed baan waxyaalo badan uga hadlaynin. Dhulkan waa dhul iska qurba ah oo dee xaaladihiisa aad uma sii gelgeli karno. Haddana dee hadalka kaa soo baxayaba waxa weeye dad baa ilaashadaba oo waxanba shaqo ka dhigta. Laakiin Switzerland meel familial oo maanta dadka faamiliyada ah.
Wallaahi hadal maxaa jira, wallaahi bilahi anigu waan taageersanahay inaynu wixii jiro ka hadalno, waayo hadday ilaashadaan xitaa faktiga waaye, soo maaha?
Switzerland meel faamiliga marka laga hadlo, dadkeennan ee weliba Soomaalida faamiliyaalka ay ku fiican yihiin oo u roon oo kor isku soo qaadaan ma aha. Run markaan ka hadalo, aad bay xagga faamiliyaalka Soomaalida weliba gaar ahaan ay ugu liitaan. Hadday noqoto dad kala tegaya, hadday noqoto dad maanta carruurtii isku dhiban yihiin, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqadii oo iyaduna aad too fast, saacadihii iyo waxay Soomaalidu ay isla keeni la'yihiin shaqada.
Iyo aad.
Switzerland dadku Jarmal oo kale iyo iska shaqadu iska yar tahay, laakiin noloshu aad isaga macaan tahay. Faransiiska oo kale iyo Jarmal oo kale iyo Sweden oo kale iyo wadannada, inkastoo oo la sheego xaggaan carruurta iyo iyadana ay halis halis ku yar jirto Sweden oo kale iyo, laakiin Switzerland waxyaalaha ku fiican tahay safe way, horta nabadgelyo wey. Haddaa isqaawiso caaw dhan laameydaa socoto, cid kula hadlaysa male. Cid maanta oo nafsadaada, sida iminka Maraykan oo kale iyo gobollada qaar oo amnigooda aad u xun yahay, way ka fiican tahay. Waddankan amnigiisu fiican yahay. Waxaa kaloo fiican uu ku fiican yahay xuquuqul bini aadamka, cid kugu xadgudbaysa male. Laakiin waxyaalo kaloo badan buuna ku fiicnayn. Dee hala iska jiro, insha Allah, hala is ilaaliyo.
Midiyaha jeebka ugu wada jira miya?
May, may, may. Mindi waxaa ka laga ladan yahay waa taas. Dee xanuun baa madaxa ugu wada jira, mindiyo madaxa uguma jiraan.
Ah, soo wada bax.
Maxaad odhan lahayd Switzerland laga bedelo haddii lagu weydiiyo maanta intaasoo dhan baad ku nooshee carsheeg?
Waxaan odhan lahaa laga bedelo xoogaa inay horumar sameeyaan. Waxaanu nahay dalka keliya oo Soomaalidoodu meelaha ilmahooda ku dalxiis geystaan aanan haysan oo Soomaaliya. Waxaanu nahay dadka keliya oo aan haysan maqaaxiyo ama meelo Soomaalidu ku kulanto, iskugu tagto, meelo waaweyn ma haysano. Ee community-ga ku nool wadanka inay yacni dad isku tiirsan oo wada shaqeeyo noqdaan. Soomaalida xagga aad bay ugu liidataa. Swiiska waa dad kala cararaya, iyaga dhanba way kala cararayaan. Yaan ma fahanti, ummad kala cararaysa weeye. Inay isku soo dhawaadaan oo maaragtay isla shaqeeyaan.
Waa runtaa. Taa xagga community way ku xun yihiin, carruurta way ku xun yihiin, dadka Soomaalida weliba gaar ahaan aad bay xagga iyada ugu xun tahay. Oo waa xagga anigu waxaan u malaynayaa maaha dadka Swiiska waxbay naguma hayaan, innaga Soomaalida aba ayaan marka dad ismaqlay isku tiirsan aan ahayn.
War qof baa maqaaxi furanaya, waa labada beriyo horeeto waa la xayeysiinayaa, ma ogtahay? Maalin saddexaadka maqaaxida caddaanka ee ku dhegan baa cuntada laga gadanaya. Xaasidnimada intaa la eeg maxay tahay?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Hal ilmo ah oo si wallaahiya oo Iswiiska ku dhashay oo waddankiisii wax ka qabsadoo leeyahay dabaqab ka dhistay, ma aragtay?
Oo Iswiiska ku dhashay way jiraan, may way jiraan. Dhalinyaro magaalada deganahay, deganaa oo ku dhashay oo wadanka wax ka qabsada way jiraan.
Oo ku noqday oo dabaqyihii wax kala jeexday.
Aha, Muqdisho ku noqday, soo hanti kule, degan, ka ganacsada way jiraan.
Oo say wallaahiya.
Ah.
Hadda waxaan kaala hadlayaa waa ilmo Switzerland ku dhashay.
Yes, ku dhashay oo ku noqday way jiraan.
Ma aha ilmo aabbihii u celiyey ama wax loo sameeyey oo aabbihii wax u shaqeeyey oo guri u dhisay ma jeedo. Ilmo asaga iska soo saaray meel oo waddankiisii intuu wax ka qabsaday ama ganacsi ama wax waxyaala muuqdo oo waaweyn.
Fikrado la noqday baa jira oo wadankii intay tageen fikradahay wadankan uga shaqaysan jireen xagga uga shaqaysta oo wax ku qabsada baa jira.
Maya, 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 ha isku darin dadka yimid ee dadka soo tahriibaya, dadka si kale ku yimid ha ku darin. Iyagoo
Ma soo tahriibin de, waa dad ku dhashay. Dadka soo tahriibay intayba nolosha la halgamayaan baabana waqtigu dhammaanaya.
Marka waad garanaysaa ilmo ku dhashay oo ina hebel baad u garanaysaa oo maanta dalkiisa wax ka qabsaday oo Switzerland ka tegay.
Aabihiisii hooyadiis.